الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, in sha Allahu tacaalaa daqiiqado kooban waxaynu isla wadaagi doonnaa qisadii la yaabka badnayd ee dhex martay Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam iyo saxaabigii iyo gacan furnaantii nebigeena calayhi salaatu wassalaam. Waayo, nebigeenu mar walba waa deeqsi. Nebigeenu calayhi salaatu wassalaam weligii cid waxba umuu diidin Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Xadiidkan, walaalayaal, waxaa soo wariyey alimaam Albukhaari raximah llah min xadiidi Sahlin ibnu Sacd Asaacidi. Gabadh baa u timi rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam, waxay u siday nebigeena calayhi salaatu wassalaam biburda, isku joog uu Nebi Maxamed uu xidho calayhi salaatu wassalaam. Faqaala Sahlun lilqowmi: "Atadruuna ma lburda?" Sahal oo ah raawi alxadiid wuxuu tilmaamay: "Maad garanaysaan isku jooggan ay gabadhu ay u keentay?" Saxaabadu qaarkood waxay tilmaameen, ridwaanullaahi calayhim, inay tahay ashamla, qaarkoodna shamladuna. Faqaala Sahlun, Sahal ibnu Sacdi Saacidi wuxuu tilmaamay: "Hiya shamlatun mansuujatun fiiha xaashiyatuha." Waa isku joog aadna u qurux badan oo go' oo kale ah oo gabadhaasi ay u keentay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat, gabadhii waxay tidhi: "Yaa Rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, aksuuka haadihi, tan baan jecelahay inaan kuu xidho abase inaan ku siiyo." Kadibna fa akhadaha annabiy, nebigu wuu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Waa uu baahnaa rasuulkeenana calayhi salaatu wasalaam, muxtaajan ilayha, falabisahaa. Nebigu aad buu ugu farxay calayhi salaatu wasalaam. Maradiina gabadha waa uu ka guddoomay abase waa uu ka qaatay. Kadibna waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah rasuulkii calayhi salaatu wasalaam oo xidhan isku jooggii quruxda badnaa ay gabadhuna ay u soo hadiyeysay, fara'aahaa calayhi rajulu min asaxaaba. Waxaa Nebi Maxamed ku arkay calayhi salaatu wasalaam isku jooggii quruxda badnaa nin saxaabada ka mid ah. Faqaala: "Yaa Rasuula Allah." Waxa dhacdayba ninkii inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam afka inuu ula kala baxay oo wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, maa axsana haadih, maradanaad xidhan tahay maxaa ka qurux badan? Faksuuniiha, maad isiin karta yaa Rasuula Allah? Waan jecelahay maradan quruxda badan aad xidhan tahay, aad ku xaragoonaysid." Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam isagoo u baahan, maya rasuulku kamuu soo dallacin calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: "Nacam," haa buu ku yidhi. Falamaa qaama anabiyu sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed markuu fadhigii uu ka tegay, arrintii saxaabadu way ku canaanatay Saxaabigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka qaatay isku jooggii quruxda badnaa ee layaabka badnaa ee uu soo hadiyeysay gabadhii saxaabiyada ahayd. Laamahu asxaabuh, aad bay u canaanteen saxaabigii nebiga isku joogga ka qaatay. Qaaluu: maa axsant? Wallaahi maanta waxay u tilmaameen aba se ay ku yidhaahdeen, maanta wax wanaagsan maad samayn. Xiina ra'ayta annabiya sala allahu calayhi wasalama akhadaha muxtaajan ilayha uma sa'altahu iyaaha. War ninkaaganow, waxaad garanaysaa rasuulku inuu u baahi badan yahay maradan, oo dee maanta rasuulku calayhi salaatu wasalaam maryo fara badan oo uu ku kala beddesho Nebi Maxamed muu haysanin calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigaad weydiisatay, waad og tahayna, waqad carafta annahu laa yus'alu shay'an fayamnacahu. Waxaad og tahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam haddaa wax la weydiisto inaanu maya odhan, shaygaa uu hayo inuu gacanta uu ka saariyo ciddii weydiisatay. Saxaabigii wuxuu tilmaamay, faqaala: rajawtu barakataha. Wallaahi wax kale arrintaa kumaan doonin, arrintaa waxaan ku doonay barakadeeda xiina labisaha annabiyu sala allahu calayh wasalam, maadaama maradaasi ay taabatay jidh aad u sharaf badan oo u wanaagsan oo u qiimo badan oo ah jidhkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan jeclaaday markaan ka qaato een aniguna aan xidho, arrintaasi inay iiga soo gaadho barakadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sabab labaadna waa uu tilmaamay, wuxuu yidhi: lacallii ukafanu fiiha. Waxaan jecelahay maradaasi iyo isku jooggaa nebigaan ka qaatay calayhi salaatu wasalaam maalintan dhinto ina laygu kafno. Qisadan, walaalayaal, dhowr arrimood oo wanaag badan ayaynu ka qaadanaynaa. Marka koowaad waxaynu ka qaadanaynaa xusnu khuluqi nabiy sala allahu calayh wasalam, nebigeena calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa wanaagsan ee layaabka badan ayaynu ka qaadanaynaa. Nebigu isagoo u baahan oo maryo fara badanna aan haysanin ayaa haddana rasuulku uu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintuna dhaqankaa wanaagsan waa ina nebiga aynu kaga dayanno salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo aynu qisadan ka qaadanayna, walaalayaal, sicatu juudihi, nebiga deeqsinimadiisa ballaadhan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xaysu kaana laa yaruddu saa'ilan, qof wax weydiista muu ahay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam mid albaabka ka celiya. Taa oo kale qisadan waxaynu ka qaadanaynaa hadiyada ina laska guddoomo oo laska aqbalo, muslimiintuna inay isku hadiyeeyaan. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam gabadhani hadiye ahaan bay uu ku keentay, hadiyadiina rasuulku waa uu ka guddoomay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiidkii Nebi Maxamedna, walaalayaal, waxaa ku timi tahaadu taxaabu. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, inaan laysku inkiri karo qofku si edebta khilaafsan hadduu la yimaado, walow shaygu la yimi yaanay noqonin macsiyo. Iminka saxaabigani wax khalada muu samaynin, laakiin si wanaagsanayd oo laga wanaagsanaa oo aan habboonayn ayuu sameeyey. Maro uu rasuulku u baahan yahay calayhi salaatu wasalaam buu Nebi Maxamed weydiistay. Arrintaasi waxay u arkeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim inuu sidii edebta ee wanaagsanayd inuu saxaabigaasi inuu khilaafay. Waxaa kaloo, walaalayaal, aynu ka qaadanaynaa saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam quluubtoodu inay ku xidhnayd aakhiro, meeshay ka fikiraan ay u tabaabushaystaan inay ahayd aakhiro. Xagee baad xadiidka ka dareemi karta, walaal? Waxaad ka dareemaysaa Saxaabigii wuxuu yidhi: rajawtu barakataha, barakadeedaan rajeeyey. Sabab kalena uu tilmaamay: lacallii ukafanu fiiha, waxa laga yaabo abba si aan mudanahay maradaas inay ii noqoto kafan, oo maalintan dhinto ee la imeedho kafan la iga dhigo. Taasi maxay ku tusinaysaa, walaal? Mar walba saxaabadu ridwaanullaahi calayhim quluubtooda inay aakhiro inay ku xidhnayd, taasina waa miday ka barteen madrasadii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo machadkii ay ka soo baxeen, ay ka soo qalinjabiyeen, oo ah madrasatu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, mar walba waxaynu jecelnahay inaynu ku dayanno rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Haddaba dhaqamadaa wanaagsan aynu kaga dayanna rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, sidaana haynu u noqonno dad nebigooga ugu dayda, Nebi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam. Khayr iyo wanaag fara badan ayaan idin dardaarmaya. Aynu faafinno meel kaste, aynu ka ridno, walaalayaal, dhaqamadii wanaagsanayd ee Nebi Maxamed uu ku tilmaamnaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.